Wallaahi bilaahi tallaahi way yaacaan baa kuwa yaacaan. Dabada qabo dabada. Calaa dhilooyinkiisa dhalo ku yaali. Dabada qabo Axmedow dabada. Gaariyaa ka muuqda.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii tahay marka ugu horeyso soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka like garee. Kusoo dhawow warka subaxanimo ee Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeyso soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waxaan kusoo gudbinayaa intaad jiiftay wixii warar ugu dambeeyay ka dhacay gudaha dalka iyo daafaha caalamka iyo kusoo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waxaan kusoo gudbinayaa dagaal qaraaraya ka dhacay Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada u dhow, dagaal kaasoo u dhexeeya ciidamada geesiyaasha beesha, waa ciidamada geesiyaasha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Mid ka mid ah askarta ciidamada Somaliland oo diraya hanjabaad toos ayaa kusoo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir.
Wallaahi bilaahi tallaahi way yaacaan baa kuwa yaacaan. Dabada qabo dabada.
Warka doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaan kusoo gudbinayaa xaalad dagaal ayaa ka taagan meel aan ka fogeyn Og iyo sidoo kale Guumeys, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal kale uu dhex mari karo, dagaal uu dhex mari karo ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Xaaladan waxay kusoo beegmaysaa xilli saasaan dagaal laga dareemayo deegaanadaasi. Warka doogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobkana kusoo gudbinaya magaalada Boosaaso waxaa isku hor fadhiyay ciidamo ka kala tirsan kuwa maamulka Puntland ka amar qaadanaya sidoo kale beesha Dashiishe, waxaana xilli kasta la filan karaa dagaal uu ka dhici karo. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa ayaa la duldhigay magaalada Muqdisho. Dhankeed haddaan eegnana, mucaaradka waxaa loo sheegay inaysan ka bixi doonin, haddii ay ka baxaana markaa la toogan doono. Warka doogajaan kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biro, meel fog gaarsii. Hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya xaaladda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa u muuqato mid guud ahaan cabsi geli doonto iyo sidoo kale xaalad dagaal saacadaha soo socda, xilli ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli ciidamadii taabacsan Cabdisalafti Garaan la sheegay saacadii lasoo dhaafay abaabul dagaal iyo sidoo kale udeergarow ay ku doonayaan in la joojiyo doorashada lagu wada inay ka dhacdo Baydhabo ay ka wadeen, xilli ciidamada dowladda Soomaaliyana loo saaray banaanka, kuwaasoo loo sheegay haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwii hore ciidamadii taabacsanaa ay soo galaan magaalada Baydhabo dagaal ay ku qaadaan, sidoo kalena ay ka hortagaan. Xaaladda Baydhabo ayaan eegaynaa. Sidoo kalena waxay warar kale nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Waxgaag. Waxaan kugu soo gudbinayaa qodobka ugu horeeyo dagaal qaraar ayaa ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya kuwa maamulka Somaliland, waa Og iyo sidoo kale Gumeys meel u dhow. Waxaana wararka laga helayaa sheegayeen maamulka Somaliland weerar ay soo qaadeen, balse iska caabin xoog leh ay la kulmeen saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya geesiyaasha ayaa iska caabiyey weerar ay soo qaadeen huwanta maamulka Somaliland, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dagaalkan uu ahaa dagaal qaraar oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Abaabul xoogan iyo sidoo kale udiyaargarow maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay ka waday deegaanadaas iyo guud ahaan fashal kusoo dhammaaday, waxaana tani u muuqata in guud ahaan lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku jira heegan buuxa, waxaana ay sheegeen inaysan suurtageli doonin in Somaliland ay ku sugnaato deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo dhanka ciidamada laga dareemaya deegaanadaasi, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya guula ay ka gaaraan dagaalka ay la galeen. Waxaana tani ay muujinaysaa mid lagu doonayo guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasaradii dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo watigeedi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay, waxaana tani ay muujinaysa abaabul xoogan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro. Waxaan kuusoo gudbinaya mid ka mid a askarta maamulka Somaliland oo diraya hanjabaad u dirayo ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan kuusoo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir.
Wallaahi bilaahi tallaahi way yaacaan baa kuwa yaacaan. Dabada qabo dabada. Calaa dhilooyinkiisa dhalo ku yaali. Dabada qabo Axmedow dabada. Gaariyaa ka muuqda.
Waa mid ka mid ah askarta maamulka Somaliland oo diraya hanjabaad toosa loo diray ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana tani ay kusoo beegmaysay xilli dagaal uu ka soconayo qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Abaabul xoogan ayaa lagu doonayay xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal hubka noocyadiisa kala duwan ay gudaha u galeen, waxaana xilli kasta laga cabsi qabay dagaalkan uu sii xoogaysan karo. Waxay warar kusoo korno.
Wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygara janarka kusoo biir. Dhanka kale waxaa kuusoo gudbinaya ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya ku sugan deegaanada gobolka Togdheer ayaa qaaday abaabul iyo dagaal ka dhana maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaaqyo ay ka wadeen ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii dambe ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi ay wadeen dhaqdhaaqyo ciidan oo ay ku doonayeen ay la wareegaan fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya, balse ciidamada oo adeegsanaya tactic iyo sidoo kale xeelad ay markaa ku doonayeen guud ahaan ay la wareegaan deegaanadaas ayaa sheegay in ay qabsan doonaan dhammaan deegaanada ay ku sug yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay in tabarteedu ay tahay mid liidato xilli saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii dambe ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya ay gaarayeen abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ay ku doonayeen guud ahaan ay soo abjiraan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Wararka qaar laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya ay gaareen guulo degdeg ah oo ka dhan ah sidii loo soo abjiri lahaa kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaan tegaynaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa iska hor fadhiyay ciidamo ka kala tirsan beesha Dashiishe iyo sidoo kale Siciid Deni taabacsan, waxaana la sheegay saacadii lasoo dhaafay iyo xilliganba in dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhici karo Boosaaso xilli kasta, maadaama ciidamadan midba midka kale uu sheegay in dagaal uu geli doono, sidoo kalena ay soo afjari doonaan. Ciidamada ka tirsan beesha Dashiishe ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ka amar qaadanaya rag siyaasiyiin oo markaa ku sugan gudaha Boosaaso, kuwaasoo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamadan Siciid Deni ka amar qaadanaya iyo guud ahaan iska diiday in ciidamada kale dhufeysyo ay ka samaystaan, balse xaaladan waxay tahay mid ay guud ahaan ay ku doonayeen in lagu soo afjiro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada gudaha Boosaaso. Balse ciidamada Dashiishe iyo saacadii lasoo dhaafay waxay la soo baxeen hub iyo gaadi dagaal, waxaana xaaladan ay u muuqataa in dagaal aan laga baaqsan karin xilli kasta. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbanaya. Dhanka kale magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa ka taagan ciidamada uga badnaa iyo la duldhigay mucaaradka xilli ay doonayeen in banaanbax ay ku qabtaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, balse waxaa loo sheegay haddii ay kasoo baxaan guryaha ay markaa wajahayaan ciqaab adag oo ka dhalata tallaabooyinka ay qaadayaan xilli kasta. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli loo sheegay mucaaradku inaysan qaadi karin tallaabo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, haddii ay dhacdana tallaabo degdega markaas ay qaadi doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabulkii ugu weynaa laga dareemayay gudaha magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen inay tahay mid aan guud ahaan la ogolaan doonin in kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ay sii wadaan. Waxay warar kusoo galeen wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janaalkana kusoo beer. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa la sheegay inay wadaan abaabul ciidan xilli Siciid Deni lasoo sheegay inuu qorsheynayo in weerar ku qaado ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse fariisamaha kule deegaanada maamulkaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan oo dhanka ciidamada laga dareemaya deegaanadaasi, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dhankooda hegan buuxa ay geli doonaan. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay waxaa laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya ciidamada taabacsan Cabdisilafti Garan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ka dhici kara xilli kasta, balse ciidamadii ugu badnaa ka tirsan Cabdisilafti Gareen taabacsanaya duleedka Baydhabo waxaa la sheegay in abaabul ciidan ay ka bilaabeen xilli doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhacayso magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay. Guud ahaan xaaladda ka taagan Baydhabo ayaa cakiran, waxaana tani ay tahay mid guud ahaan lagu doonayo in lagu soo afjaro xasarada ka taagan. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV fanageta. Haddii tahay markii ugu horeysa soo booqatay janaalka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada. Maxsaned.